Sheekadeenna maanta waxaan ugu magacdari doonnaa Casuumaadii Geerida iyo Bilowgay Xujada. Inta aanan sheekadeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta iyo share-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mahadsani. Aan gudagalna marka sheekadeenna. Weligaa adiga ahaan ma ku riyootay in maalin maalmaha ka mid ah uu nasiibkaagu uu kusoo booqdo, welibana adiga oonan filanaynin? Suurayso inaad hesho casuumaad aad kaga baxayso buuqa magaaladaasi, kulaylkeeda iyo shaqada dhibka badaneed maalin walba sida joogtada aad u qabato. 10 qof oo mid walba marka noloshiisa gaarka ah uu ku mashquulsan yahay ayaa waxay heleen marka fariin taas lamid ah, casuumaad ka timid qof sir aha oo magaciisa markaasi kusoo koobay UN Owen. Qaar waxaa loogu yeeray shaqo, qaarna fasax bilaash ah ayaa loogu yeeray, qaarka kalena waxaa loo sheegay inay saaxiibo hore ay la kulmayaan. Goobta kulankaasi uu ka dhacayana waa jasiiradda dahabiga ah ee Golden Island. Waa meel caan ah, laakiin cidna aysan weli cagta saarin. Waa guri weyn oo raaxa leh, balse badda dhexdeeda ku go'doonsan ood moodaba guri yaroo agoon ah. Qof kasta oo warqadaasi helay markaa wuxuu is yidhi: "Allaylehe, maanta ayaa nasiibkaagii oo socda albaabka kuu soo garaacay oo welibana ku yidhi dee waryaahe iskayasii." Haddaad aragta marka farxadda wejiyadooda ka muuqata iyo sida ay u faraxsan yihiin, waxaadba moodaysaa in jannadii Fardowso ahayd loogu bishaareeyey oo welibana la yidhi madax madax u gala oo ha ka soo bixina. Saacaddu waxay isgurtaba waxaa la gaaray marka xilligii bixitaanka. Waa u diyaargarowga safar u muuqda marka midaan soo noqosho lahayn. Waxaa la isugu keenay marka goobtii laga baxayay oo ahayd meel takada, ilaan meesha ay u socdaan waa jasiiradii. Goobtaasi waxaa ku kulmay markaa sideed ruux oo ka mid ah 10kii qofood ee sheekadeenna halbowlaha u ahaa. Waxaa socda laba dumar ah iyo lix raga. Labada dumarka ah waxa ay kala yihiin: mid waa Eedda Cibaado oo ah islaan imtixaan ah, iyo sidoo kale Ubax oo ah gabar yar oo dhallinyaro ah. Lixda raga ee socdayna waxay kala ahaayeen markaa Garyaqaan Warsame oo ahaa garyaqaan hore, Dhaktar Guuleed, Jenaraal Macow oo ahaa asagana jenaraal retire ah, Baare Samatar oo ahaa baare khaas ah oo welibana detective ah, Garaadheere oo ahaa askari, iyo welibana Dalmaryare oo ah wiil iska dhalinyaro ah. Markii ay doonta fuuleen markaa, badda jawigeedu wuu isbedelay. Hirarka ayaa noqday marka kuwo waali ah, sida inay rabaan oo kale inay doontaasi liqaan. Ninka doonta wada wuxuu u ekaa marka mid degdegsan oo raba inuu dadkan iska dejiyo oo welibana uu cararo. Markii ay jasiiradaasi ay gaareen, waxay arkeen marka guri aad u weyn oo welibana cad, balse aad moodo xabsi qurux badan. Waa meel cidlo ah, guryo kalena ma jiraan, dad kale iyo miciin kalena maba jiraan. Ubax oo ka mid ahayd markii dadkii socday ayaa meeshii eegtay. Waxay ku tiri: "War meeshan waa meel qurux badan, laakiin waxaa cabsi cabsi ah inaysan cidna ku maqli karin haddii aad qaylinayso." Hadalkaasi marka wuxuu ahaa saadaal run noqon doonta goordhow. Waa meesha ay dumarku ka yidhaahdaan waxaasi dareenkayga ama gaadkayga ayaa ii sheegay. Markii ay gudaha galeen markaa, waxaa soo dhoweeyey Oday Cali iyo xaaskiisa Canab oo ah adeegayaasha guriga. Waa dareemi kartaa, soo ma aha? Sideedan qofood waxaa 10 ka dhigay labadan qof ee guriga ka shaqaynaya. Maadaama Oday Cali iyo Maama Canab ay shaqaale ahaayeen, waxay u diyaariyeen marka qolol raaxa leh, laakiin wax qariib ah ayaa qol walba ka jiray. Qol walba darbigiisa waxaa ku dheganaa marka gabe caruureed duug ah oo kuwii hore ah, kaasoo uu ku qornaa welibana farta guduudan. Haddee guduud waad garan macnihiisa guud ee uu ka turjumayo, waa dhiigga ileyne. Waa gabay ay wada garanayeen markaa waagoodii ay yaryaraayeen, laakiin caawa wuxuu u ekaa marka mid hanjabaada. Haddaba maxay ahaayeen marka ereyada gabaygaasi? 10 askari oo yaryar ayaa casho u fariistay. Mid baa isceejiyey, waxaa soo haray sagaal. Sagaalkii askari ee yaryaraa ayaa seexday habeenkii. Mid baa soo toosi waayey, waxaa soo haray sideed. Gabaygu wuxuu ku socdaa ilaa iyo kan ugu dambeeya. Ubax way qosashay markaa, waxay tiri: "Tani waa uun iska ciyaar caruureed, wax kale ma ahan." Laakiin miiska cuntada dushiisa waxaa yaalay marka 10 askari oo yaryar oo ka samaysan dhoobo. 10 qof, 10 askari oo dhoobo ah, 10 sadar oo gabay ah. Ciyaartu carruur maahan, waa ciyaar geeri. Habeenkii koowaad markaa casho sharaf ayaa la wada fadhiyaa. Qosol, sheeko iyo isbarasho ayaa socota. Dalmaryare wuxuu cabayaa markaa cabitaan qaali ah. Garyaqaan Warsame wuxuu ka sheekeynayaa markaa kiisas hore oo uu isagu qabtay. Si lama filaana markaa cod dheer, qabow oo argagax leh ayaa kasoo yeeray markaa qolka dhexdiisa. Ma ahan cod qof halkaasii jooga, waa cod duuban oo ka imaanaya cajale. Codkii marka wuxuu yidhi: "Dhegaysta dhammaantiin, halkan waxaad ku tihiin eedaysanayaal dembiye culus galay oo sharciga ka dhuuntay. Maanta waa maalintii xisaabta." Kadibna codku wuxuu mid mid ugu magacaabay marka dembiyadooda. Wuxuu ku yidhi: "Dhaktar Guleed, waxaad dishay bukaan adigoo sakhraansan.
Ubax, waxaad sababtay dhimashada wiil yar oo aad xanaanaynaysay. Garaadheere, waxaad cidlada kaga tagtay rag kula socday si ay u dhintaan. Qof walba marka wuxuu noqday qof yaaban. Wejiyadoodana haddaad aragto markan, waxaadba moodaysaa in qof walba dacas maskiin wejiga lagaga maceeyey ama lagaga garaacay. Qaar waa ay gariireen, sida hooye Canab oo kale oo ahayd adeegihii guriga. Waa ayba suuxdayba oo dhulka ayayba ku dhacday. Ileen qof walba waxaa laga soo faagay markan sir hoose oo ay daboolayeen muddo. Laakiin halkan waa maxkamadda, qof aan la aqoonin. Markii la damiyey marka cajaladan, qolku wuxuu noqday marka foodo. "Yaa keena cajaladan? Yaa nagu ciyaaraya?" ayuu ku qaylinayay Baarasamatar. Waxaa la ogaaday marka in Oday Cali oo ahaa adeegaha guriga uu daaray marka cajaladan, laakiin wuxuu ku dhaartay inuu amarkaasi ka helay milkiilaha guriga oo ah Un Owen, uuna moodayay inay tahay muusig caadi ah oo abuuri doona jawi farxadeed oo sheekada iyo cashada u macayn doona dadkan. Hadda 10kii qofood waxay bilaabeen marka inay isdifaacaan. Mid walba wuxuu isku dayayaa marka inuu qariyo beenta naftiisa. Dalmar wuxuu yidhi: "Waa run, laba caruura ayaan gaari ku jiiray, laakiin waxay ahayd shil. Iyagaa waddada ku soo orday. Aniguna wax macnoo guud kuma lihi ama dembi guud kuma lihi arrintaasi." Dhaktar Guuleed wuxuu yidhi: "Bukaankaas hore ayuubuu dhimanayay, waxba kama samayn karin aniga. Qof dhimanaya miyaan badbaadin karayaa?" Ubax waxay tiri iyaduna: "Aniga cidna ma dilin, wiilkaas badda ayaa qaaday, mana badbaadin karin." Dhammaan marka sida ay isku difaaci karaan ayay isku difaaceen. Mid kastana isaga oo qirasho sameeyey ayuu isdifaacay. Dee hadda warkan miyuu ka socon doonaa marka jasiiradan madiga ah ee uu maamulayo qofkan madiga ah? Jawigu maadaama uu kaacsanaa, marka si dadkan loo dejiyo, Dalmaryare wuxuu soo qaatay marka koobkiisii cabitaanka ahaa. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, idhegaysta, iska iloobo warkan. Nolosha waa in la raaxaysto, cidnana ma xukumi karto. Jiir." Yacnii intuu koobkiisii kor u qaaday buu ku yidhi: "Haye, hala raaxaysta nimayahow." Intuu koobkiisii afka saaray ayuu hal mar liqay. Markaa ilbriqsi kadib wuxuu bilaabay marka inuu qufaco. Wejigiisa ayaa guduutay, neefta ayaa ku dhegtay, wuxuuna qabsaday cunaha. Markaa dadkii ayaa ku soo yaacay: "Maxaa kugu dhacay, Dalmarow?" Laakiin Dalmar jawaab ma bixin karin. Indhihiisa ayaa soo baxay, xumbo ayaa afkiisa ka timid, kadibna dhulka ayuuba ku dhacay. Dhaktar Guleed ayaa ku soo booday markaa, gacanta ayuu wadnaha ka saaray. Muddo kadib wuxuu kor u qaaday marka wejigiisa oo naxdin ka muuqato. Wuxuu yidhi: "Wuu dhintay, waxaa cabitaanka loogu daray sun." Aamusnaan iyo is-eeg-eegis ayaa qolkii qabsatay markaa. Hadda unbay xasuusteen sadarkii ugu horreeyey ee gabayga. Mid baa isciijiyey, waxaa soo haray sagaal. Geerida Dalmar waxay ahayd marka mid degdeg ah oo naxdin leh. Meydkii waxaa la geeyey marka qolkiisa jiifka. Dadkii oo dhan cabsi ayaa gashay. Ma isdil buu ahaa mise qof dhexdeenna ah ayaa sumeeyey? Oday Cali isagoo gariiraya ayuu marka wuxuu bilaabay inuu miiska cuntada nadiifiyo. Laakiin markii uu eegay miiska dhexdiisa, wuxuu arkay wax uusan filanaynin. Askartii dhoobada ahayd ee yaryaraa ee 10ka ahaa hadda waa sagaal. Mid ka mid ah ayaa jabay ama la qaatay. Xisaabtu waa sax, soo ma aha? 10 qof ayaa timid goobtan. Dalmar wuu dhintay. 10 askari ayaa yaalay goobtaasi, mid ayaana maqan. Ciyaartu ma ahan mid iska dhacday, waa qorshe rabbaani ah oo shaydaan uu soo maleegay. Qof ayaa tirinaya marka dadkan dhimanaya, waana isla qofka qaadaya askartan yaryar ee dhoobada ah. Waa kuma marka gacan ku dhiiglahan? Habeenku wuxuu noqday marka mid dheer, cidna ma seexan karto. Gurigan weynna wuxuu u ekaa mid yaab leh. Daaqadaha waxay garaacayeen dhawaaqa dabaysha iyo welibana baddan kacsan. Qof kasta qolkiisa ayuu albaabka ka xirtay, kuraas ayayna gadaal ka dhigteen. Is-aaminaadiina waa ayba dhammaatay. Qof walba habeenkaa wuxuu bilaabay markaa qarow iyo naxdin aan horay u jirin, qarow, cabsi iyo sugitaanka qofka xiga. Gabaygu wuxuu yidhi: sagaal askari ayaa seexday, mid baa soo toosi waayey. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, yay caawa hurdada ugu dambaysa oo aan berri soo kicaynin? Subaxdii xigtay qoraxdu waa ay soo baxday, laakiin guriga jawigiisu waa uu culus yahay. Saacaddu waa 9-ka subaxnimo, quraacna diyaar ma ahan. Oday Cali oo ahaa adeegaha guriga lama arko. Qaar ka mida marka ragga ayaa hoos u degay. Waxay arkeen Oday Cali oo wejigiisa uu argagax ka muuqdo. "Xaaskayga Canab ma toosayso," ayuu yidhi. Dhaktar Guleed ayaa qolka ku orday markaa. Canab waxay u jiiftay marka si degan, laakiin jirkeedu waa qabow, neefna ma jirto. "Way dhimatay," ayuu ku yidhi marka dhakhtarku. Wadnaha ayaa istaagay hurdada dhexdeeda. Shaki male, waa sidii gabayga ku qornayd. Mid baa soo toosi waayey, waxaa soo haray sideed. Laba qof ayaa dhimatay marka wax ka yar 12 saacadood gudahood. Eedda Cibaado oo ah islaan makiina ah ayaa tiri markaa: "Waa canqaab Alleh, gabadhaasi dembi ayay gashay. Qalbiga ayaan istaagay cabsi daraaddeed. Bal maxaa ka galay iyada?"
Iyadaba waa tan loo soo socda laakiin dadka uma aysan qaban. Markaa way ogyihiin inay tahay canqaab aadana uu gacantiisa ku abuurtay. Dhammaantood waxay u yaaceen marka dhanka xeebta, iyagoo sugaya doontii shalay keentay inay soo laabato si ay u qaado qalabka iyo cuntada maalinlaha ah. Indhahoodu waxay fiirinayaan marka baddaasi furan. Saacad ayaa tagtay, 2 saacadood ayaa tagtay, 3 saacadoodaa lasii marayaa, doontiina ma aysan imaanin. Badduna way sii kacaysaa, hirarkuna waa sida buuro yaryar oo kale. Jaalamacow oo ah marka odayga ugu da'da weyn ayaa dhagax ku fariistay. Markaa badda ayuu fiiriyey isagoo ilmeynaya, wuxuuna si tartiib tartiiba u yidhi: "Waan ogahay hadda doontu ma imaanayso, xitaa weligeed ma imaan doonto. Halkan ayaan ku wada dhimanaynaa, tani waa dhammaadkii." Hadda waxay dhammaantood marka ay xaqiiqsadeen laguma casuumin dii dalxiis, waxaa lagu casuumay kawaan. Cabsi cabsi ayaa loo daaray markan. Haddaba yaa xiga? Waa kuma qofka saddexaad ee 10-kan qofood ka bixi doona? Ilain toddobaa soo hari doontee. Rajaxumadii doonta kadib, raggu go'aan adag ayay qaateen. Haddii gacanku dhiiglaha halkan uu ku dhuumanayo, waan soo saaraynaa. Garaad Dheere, Baare Samatar iyo welibana Dhaktar Guuleed ayaa israacay si ay jasiiradaasi oo dhan ay u baaraan. Dhagax kasta way rogeen, god kastana way galeen, geed kastana waa ay fiiriyeen. Jasiiradda aad ayay u yar tahay, meel lagu dhuuman karana maba lahan. Waxay filayeen marka inay helaan qof un, xitaa nin waalan Allaha ka dhigay, waa ay ku qanci lahaayeen, ama meel sir ah. Laakiin waxa ay soo heleen meel eber ah, wax raad ah ma jiraan, cidlo iyo dabeel mooyaane wax kaleba ma joogaan. Saddexdii nin oo daalan, dhididna uu ka da'ayo, wejiyadoodana ay ka muuqato quus ayaa guriga kusoo laabtay. Garaad Dheere ayaa cod qabow marka wuxuu ku yidhi: "Waan hubnaa hadda jasiiraddan waxaan ka ahayn sideedeenna qof ee innaga ah, naf kale oo saaran ma jirto. Haddii uusan qof shisheeye ah jirin, yaa dadkan dilaya?" Intii baadu goobka uu socday markaa, Jaalle Macow wuxuu fadhiyey marka meel go'doon ah oo badda u dhow. Odaygu wuu isbedelay, cabsi kama muuqata wejigiisa, balse wuxuu u egyahay qof sugaya tareen geeri. Ubax ayaa u tagtay marka odaygan si ay u dejiso oo ay guriga ugu soo xarayso. Jaalamacow wuxuu ugu jawaabay marka hadal la yaab leh: "Qofna ma baxsan doono gabadhaydiyey, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Xitaa waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "nolosha dambe culayskeeda ma qaadi karo. Hadda waxaan ku faraxsanahayba inaan tago." Wuxuu qirtay marka dembigiisii iyo sida waxa dhacay ay u jireen. Dembi walba, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay waqti la bixiyo oo la gudo. Kayga waa maanta, ayuu yidhi. Odaygu wuxuu diiday marka inuu guriga uu ku laabto. Wuxuu yidhi: "Baddan ayaan daawanayaa ilaa uu iiga imaanayo." Haddaba yaa imaanaya? Ma geerida? Waaba oday imtixaana oo rabo marka in tareenka geerida uu ka jarto tigidhka VIP da ah ee qaybta hore ah. Qoraxdii marka ay sii dhacaysay marka ayaa cashadii la diyaariyey. Qof walbana waa uu yimid marka laga reebo Jaalamacow. "Waan daahnay," ayay tiri islaantii ee dee cibaado ahayd. Malaha waalidiisii ayuu badda kula hadlayaa ninkaasi odayga ah. Dhaktar Guuleed ayaa u baxay marka inuu soo wado. Daqiiqado kadib dhakhtarkii ayaa soo laabtay isagoo neeftu ay ku dhegan tahay, wejigiisuna uu noqday dee qof isbedelay dee. Wuxuu yidhi: "Wuu dhintay." Dhammaantood marka waxay bilaabeen inay cararaan. Jaalamacow wuxuu u jiifay marka sidii qof hurdo oo kale, laakiin dhiig ayaa madaxiisa ka socday. Waxaa lagu dhuftay dhagax culus ama shay adag intii uu badda daawanayay. Saddex qof ayaa dhintay. Hadda aan dib u xasuusanna markay gabayga. Sideed askari ayaa safray, mid baa iska haray, waxaa soo haray toddobo. Jaalamacow wuxuu go'aansaday marka inuu iska haro oo xeebta uu fadhiisto. Geeriduna halkaas ayayba ugu timid. Hadda ma jirto marka meel la aado. Toddobadii soo hartayna waxa isugu yimaadeen marka qolka fadhiga. Jawigu waa midaan la qeexi karin. Garyaqaan Warsame, ninkii odayga ahaa ee maskaxda badnaa, ayaa istaagay. Wuxuu qaatay marka doorkiisii garsooraha, codkiisuna ma ahayn mid gariiraya. "Dhagaysta," ayuu ku yidhi. "Tani waxay ka dhigan tahay markaa hal shay oo keliya." Indhihiisa ayuu mid mid u dulmariyey dhammaantood lixdii kale meesha fadhiday. "Gacanku dhiiglaha waa mid inaga mid ah, waa qof halkan fadhiya oo hadda welibana inala jooga. Laga yaabe inuu hadda inala qoslayo ama uu inala murugoonayo." Hadalkaas marka wuxuu ahaa bam. Ubax way qeylisay markaa. Garaad Dheere oo ahaa askari wuxuu gacanta la aaday markaa baskoolad uu horay u watay. Baarasamatar wuxuu bilaabay marka inuu eego qof walba oo meesha fadhiyey. "Hadda cadowgu ma ahan," ayuu ku yidhi UN Owen, "cadowgu waa qofka kuugu xiga, mana garan kartid qofka uu noqon karo." Kalsoonidii way burburtay markaa. Qof walba kan kale wuxuu u arkaa bahal dadcun ah. Garaad Dheere wuxuu ka shakisan yahay Garyaqaan Warsame. Odaygan wuxuu iska dhigayaa marka hogaamiye, laakiin isagaa xukunka jecel. Dhaktar Guuleed wuxuu ka shakisan yahay markaa Garaad Dheere. Ninkani waa askari dilka u bartay, baskoolad ayuu sitaa, isaga ayaana taliyaha dili karaa. Baaresamatar wuxuu isha ku hayaa marka Eedda Cibaado.
Waa islaan imtixaana oo makiina ah oo Ilaahay mooyaane qof kale oo fahmayaba uusan jirin. Habeenkaasi qofna waxba ma uusan cunin, isagoon hubin in sun lagu soo daraya in kale. Biyo qof kale furayna cidna ma aysan cabin. Markii la seexanayay markaa, qof walba qolkiisa ayuu gudaha ka xirtay. Waxaa la gaaray markaa habeenkii toddobada askari yaa beri taxari doona oo dhiman doona? Waa su-aasha qof walba uu isweydiinayo. Waa inuu mid baxo berri. Haddaba toddobadan qof yaa berri dhiman doona? Adiga ahaan yaad u malaynaysaa marka toddobada qof ee sheekada inagula jirta inuu noqon doono qofka afraad ee dhiman doona? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sheekadan qaybteedii koowaad waxaan ku joojinaynaa halkan. Qaybta labaad ayaan sheekadeenna dhammaystiri doonaa. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro.